Dabcan dhismaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay, iyadoo maanta la bilaabay hordhaca saaritaanka laamiga. Halkan idinkala soo hadlayo waa mid ka mid ah wadooyinka maanta lagu bilaabay in lagu shubo kooladii laamiga. Mas-uuliyiinta degmada Jowhar oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka koolada lagu shubayo. Gudoomiyaha waxaa kormeerkiisa ku wehlinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Mudane Maxamed Amiin Cali Axmed, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Abuukar Cali iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta waxay warbixin ay ka dhageysteen injineerada markaasi ku howlan fulinta mashruucan, kuwaasi oo ka warbixiyey heerka ay marayso shaqada iyo sidoo kaleente waxa ay markaasi sheegeen in marxaladihii ugu dambeeyey hadda ay ku jiraan. Mas-uuliyiintu waxay ku booriyeen in la dardargeliyo howlaha dhismaha si bulshada maalmaha soo socda ay u helaan wadooyin si casri ah u dhisan. Kormeer kadib waxaa telefishinka dowladda Hirshabelle la hadashay xildhibaan Faadumo Faarax Jimcaale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxa ay markaasi sheegtay in ujeedka kormeerkoodu uu yahay indheindheynta heerka shaqada, iyadoo sidoo kale xustay in dhowaan bulshada Jowhar ku nool ay heli doonaan wadooyin ay in badan ku hamin jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu socdaalkeenna ku saabsanaa hordhacii maanta laamigii saaritaankiisii oo hadda ay ku bilaabatay kooladii hadda maanta la dhigaa. Marka dibna waxaa haddana ugu dambey doono laamigii. Marka hadda waxaan socdaal dheer aan kusoo marnay shaqada meesha ay ka wadeen injineerada, taasoo ay kooladii maanta ay dhigaayeen aan kormeer kusoo sameynaynay maayarka iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka, anigoo xildhibaanadii golaha deegaanka ayagana ka mid ahaa. Saas ayuu kormeerkeenna maanta ku saabsanahay. Marka shaqadana aad ayay u socotaa, rajadana way fiican tahay. Insha Allah goordhow waxaan rajaynaynaa in bilicdii degmada Jowhar oo dib u soo noqonayso oo laamigii madoobaay oon ku naaloonayno insha Allah goordhowna waan rajaynaynaa waqtiyada soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mashruucan dib u dhiska wadooyinka ayaa qayb ka ah dadaalada markaasi horumarineed ee lagu casriyeynayo kaabayaasha muhiimka u ah caasimadda dowladda Hirshabelle. Abuukar Alcadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar.